Dabaaldegyada xuska 18-ka Mey ee degmada Berbera ayaa saaka muunidii loo dareeray, iyada oo habeenkii xalay ahaana fagaaraha weyn ee 26-ka Juun halkaasi loogu ciyaariyey maalinta qarannimada Somaliland. Haddaba saaka subaxii hore ayaa haydaha kala duwan ee dowladda, kuwa rayidka ah iyo weliba shacabka xuskaasi weyn kasoo qayb galay waxa ay socod dheer ku mareen bartamaha magaalada Berbera. Maryaha guud ee haydaha dekedaha Soomaaliya iyo shaqaalaha ballaadhan ee dekeda magaalada Berbera ayaa qayb weyn ka qaatay isku soo baxaasi saaka, iyadoo halkaasi maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi fagaaraha 26-ka Juun uu ka jeediyey khudbad dheer oo lagu xusayo maalinta qarannimada Somaliland. Waxaanuu hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba shacabka reer Somaliland ee maalintan u dabaaldegaya.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa himiladeenna iyo higsigeenna inuu Ilaahay inoo hirgeliyo. Muxubada iyo kalgacalka ay isu qabaan ummadda Somaliland oo maanta oo kale muuqanaysa, waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel aan la dhaafi karin waa inay jirtaa. Maanta waa inaynu furnaa page cusub. Higsigii iyo himiladii dalkani uu lahaa weli maynaan gaadhin. Inaynu gacmaha is wada qabsanno oo ummad isku quluuba ayaa gaadhi karta meeshii la rabay. Waxaan aada iyo aada ugu dardaarayaa dhammaan ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in gacmaha isqabsadaan, kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa. Maanta waxaanu taaganay sanad guuradii 34aad. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu hamigeenna iyo himiladeenna u gaadhno. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogto. Waxaanu leenahay happy 18 May. Somaliland guul, Somaliland guul.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.